Habeen wanaagsan xilli kastoo niita oo nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Manchester United oo markaana u dhaqaaqda durbadii bedelka ciyaaryahan Bryan Mbeumo, waa kii ciyaaryahankaasi ay baadigoobayaan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa ka hortaagan kooxda Arsenal inay ku dhawaaqaan Victor Gyokeres? Goorma ay soo bandhigi doonaan? Wadahadalka Sport Lisbon iyo kooxda Arsenal leh halkee kala marayaan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Real Madrid oo il ka aragtay kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League, waxayna baadigoobayaan mid kamid ah xidigaha ugu miisan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Kooxdee ayuu u ciyaaraa? Waa kii xidigaasi? Wadahadalka ciyaaryahanka ee baadigoobaysa kooxda Real Madridne halkee kala marayaan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna wararkii ugu dambeeyey suuqa ay caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faaloodo. Suuqa Chelsea maxaa laga qorayaa? Suuqa United maxaa ka cusub? Suuqa City iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga min Barcelona iyo Nico Williams ilaa ay markaana Real Madrid ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqto saaxiib, YouTube-ka subscribe iyo saar, dhinaca Facebook follow isoo dheh, like, share waa dhankiina, si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana kooda saaxiibno. Waxaan rajeynaa muuqaalkaani inuu kala eg badnaado muuqaalkii ugu dambeeyey aan halkaani soo wada dhigno. Aan ku bilaabno wararka suuqa ugu dambeyn. Real Madrid ayaa markaana kooxda Arsenal ka baadigoobaysa inay kasoo iibsato Myles Lewis Skelly oo xilli ciyaareed qurux badan ku qaatay garoonka Fly Emirates, gaar ahaana kooxda Arsenal xilli ciyaareed kale soo dhaafay 2024 iyo 2025. Xidigan 18 jirka qandaraaskuu kula jooga Arsenal wuxuu dhici doonaa 2026-ka bisha Juun. Real Madrid ayaa durbadii wadahadalo la furtay wakiilka ciyaaryahankani oo ah maamada dhashay ciyaaryahankani Lewis Skelly. Waxaa markaana wakiil u ah hooyada ciyaaryahankani. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Real Madrid waxay rabtaa in kooxda Arsenal ay kasoo qaataan Lewis Skelly, ay keenaan garoonka Santiago Bernabeu. Xidigani ayaa ka faa'iideystay dhaawici soo galay Riccardo Calafiori iyo sidoo kale dhaawici soo galay Zinchenko. Ugu dambeyn dambeedka bidix ayuu ciyaaray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Bandhig cajiiba ayuu markaana soo bandhigay ilaa iyo markaana kooxda Arsenal uu ka saacido ama qayb weyn ka qaato inay gaaraan wareegga semifiinaalaha tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, UEFA Champions League, tan iyo markaana 2009-kii. Real waxaa leeyahay Arsenal ayay rabaan in ciyaarkan kasoo qaataan. Arsenalna waxay markaana rabaan in maalmaha nagu soo aadan ay qandaraas kordhina u sameeyaan, maxaa la heshiis kordhina u sameeyaan Lewis Skelly, Ethan Nwaneri iyo Airade Ethan Nwaneri iyo sidoo kale Bukayo Saka iyo si lamid ah William Saliba ay markaana baadigooyaan. Real waxay maqlaysaa wararkaasi. Ugu dambeynna waxay rabtaa Lewis Skelly inay kasoo qaataan kooxda Arsenal. Realna waxaa ka daacad ayaa laleeyahay in Skelly ay keenaan garoonka Santiago Bernabeu. Waana arki doonaa Real iyo markaan Lewis Skelly meesha ku dambaado. Ilaa hadda wax dalba maysan soo gudbin kooxda Real, wadahadal rasmi ah maysan la furin Lewis Skelly oo markaana xidig u ciyaaro kooxda Arsenal. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaayay. Real ayaa markaana mar kale baadigoobaysa kooxda Liverpool inay kasoo qaataan Ibrahima Konate oo markaana qandaraasku kula joogo kooxda Liverpool dhici doono 2026-ka bisha January. Qandaraasku ku jooga garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarto kooxda Liverpool, Ibrahima Konate wuxuu dhici doonaa 2026-ka bisha January. Real Madrid ayaa rabta in xidigaasi qaab free ay kusoo qaadato, ay markaana ay la dheelsiiyaan Dean Huijsen ay 50 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda Bournemouth ay ka ciyaarto horyaalka Premier League. Real markaana indhayaal badan ayay u direen ciyaaryahankani. Ugu dambeyn wadahadal hoose ayay la fureen. Waxaana leeyahay waxaana macquul ah in kooxda Liverpool ay kasoo qaataan ciyaaryahan Ibrahima Konate oo bisha January 2026-ka qandaraaska kula joogo kooxda Liverpool dhici doono. Real ilaa hadda wax dalaba maysan soo gudbinin, Liverpool wax wadahadal maysan la furin, laakiin waxaa leeyahay si hoose oo qoto dheer ay markaana ula socotaa dhaqdhaqaaqa Ibrahim Konate iyo xilliga ku dhici doono qandaraaska. Sidoo kalena waxay rabaan in si surprise ugu dhigaan kooxda Liverpool, ugu dambeynna xidigan ay kasoo qaataan. Waan arki doonaa Ibrahim Konate iyo Real Madrid iyo Liverpool meeshuu ku dhamaaday waxa kasoo cusboonaada. Isla warar kale suuqa kala iibsiga ee caawa qorayan haddii aan sii firinane, ugu dambeyn waxaa leeyahay Barcelona weli waxay ku jirtaa inay diyaariyaan dalabkoodii ugu horreeyay ay u gudbiyaan kooxda markaana Athletic Bilbao. Barcelona weli xaaladdaa ku xun, laakiin waxay rabaan dalabkoodii ugu horreeyay inay ka dhigaan dalab la aqbali karo, isla markiiba accept ay dhahaan kooxda Athletic Bilbao. Barcelona iyo maamulka ugu sareeya ama agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona oo Deco ah iyo maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ayaa maanta gelinka dambe wadahadal miro dhal ah markaana isku yeesha ayaa leeyahay. Ugu dambeyn wadatashi iyo wada shuureyn ayay ku sameeyeen gudaha dalkaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalan, iyagoo markaana ku wada shaaxeeyey sida ugu macquulsan mise dalabka ugu macquulsan ay u gudbin doonaan kooxda Athletic Bilbao. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulka waxay isku raaceen dalab macquul ah oo isla markii ay aqbali karaan kooxda Athletic Bilbao. Waan arki doonaa dalabka Barcelona ay markaana soo gudbin doonaan ee maanta ay ku wada tashteen agaasim Deco iyo markaana madaxda ugu sareysa kooxda Barcelona.
Haddii aan u imaanana suuqa Chelsea caawa, maxaa ka cusub, saaxib yaal? Suuqa Chelsea caawa wax cusuba ma jiro, laakiin ilaa hadda waxay raadinayaan laba ciyaartooy, Morgan Rogers iyo sidoo kale waxay raadinayaan Emiliano Martinez. Wax kale oo news oo caawa ma jira ayaa leeyahay. Dalaba ma kasoo gudbinin. Ugu dambeyn wada hadal maysan la furin labadaas ciyaartooy, laakiin rabitaan bis ayaa ku jiro oo ah waa rabnaa, waa rabnaa. Chelsea suuqeeda sanadkan saaid u wareegsan yahay. Ciyaaryahan walboo la rababa lugay ugu jiraan. Waa rabnaa ciyaaryahanka, ma la rabaa? Kooxahan bu ku jirta mooyaan, ha animaa ka maqan meesha, ha igu dara, waa ku jiraa, waa rabaa. Marka Chelsea caawa waxa news ma jira ayaa leeyahay, saaxiibyaal, laakiin labada xidig ay rabaan ay markaana ayaamahan diyaarinaya maalmaha soo socda diyaarinayaan in la fariistaan ay dalabkoodii ugu horreeyay u gudbiyaan. Waa ciyaaryahanka koowaad oo Emiliano Martinez shabaqa ilaaliyo iyo ciyaaryahanka labaad oo ah Morgan Rogers. Kan saddexaadna waxaa leeyahay waa Ekitike. Laakiin ilaa hadda saddexdaas ciyaartooy wax maysan wada hadal la furin, sidoo kale wax dalaba maysan u gudbinin kooxaha ay ka tirsan yihiin ciyaartooydaasi. Aan u imaano Manchester United bedelka ay baadigoobayso. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Manchester United ayaa wadahadal hoose la furtay Eze oo lambarka 10aad u wato kooxda Crystal Palace. Ciyaaryahankan ayay u arkaan inay keeni karaan garoonka Old Trafford haddii ay waayaan ciyaaryahan Bryan Mbeumo, oo markaana ay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Brentford. Bryan Mbeumo xaaladiisu way xumaatay, waxaa kusoo biirtay kooxda Tottenham. Ugu dambeyn macalinkiisii oo Brentford ka hogaaminaya ayaa macquul ayaa leeyahay inuu raaco ciyaaryahankaasi. Tottenham 70 milyan ayay miiska soo saareen ilaa kooxda Tottenham 70 milyan ayay miiska soo saareen, ilaa haddana Brentford wax jawaab maysa soo siin. Laakiin waxaa leeyahay macalinkiisii horaa laga yaabaa inuu markaana raaco. Ugu dambeyn Manchester United durbadiiba waxay raadsadeen bedelka Bryan Mbeumo, waxayna markaana doonayaan in ay soo iibsadaan Eze oo lambarka 10aad u wata kooxda Crystal Palace. Maantana waxaa leeyahay gelinkii dambe wakiilkiisa ayay la kulmeen, wadahadal ayay la fureen. Ugu dambeyn si hoose waxay kala hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo qaadan karo. Haddii ciyaaryahan Eze iyo United heshiiyaan, kadibnana kooxda Crystal Palace ay wadahadal la furi doonaan United, ugu dambeyn ciyaaryahankaasi ay u arkaan bedelka saxda ee Bryan Mbeumo. Waan arki doonaa Eze United wixii kasoo cusboonaadaa. Isla wararka United haddii aan sii firinana ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda, waxaa leeyahay Manchester United waxay rabtaa suuqani inay sameyso ilaa ay markaan saddex saxiix kale: ciyaaryahan qad dhexe iyo ciyaaryahan difaac dhexe iyo ciyaaryahan goolhaye. Saddexdaas kale ayay rabaan haddii Eze ay soo bandhigaan ayaa leeyahay. Ruben Amorim wuxuu rabaa in markaan hal difaac kusoo daro shaxdiisa, sidoo kale hal ciyaaryahan qad dhexe oo oto kusoo daro iyo hal goolhaye oo Onana markaana ku bedeli karo inuu kusoo daro ayaa la rabaa. Ugu dambeynna waxaa leeyahay marka hore laakiin waxay rabaan inay xoogga saaraan Eze mise Bryan Mbeumo inay keenaan, kadibnana saddexdaas saxiix oo ciyaaryahan oto ah iyo ciyaaryahan difaac dhexe iyo ciyaaryahan goolhaye ay markaan u dhaqaaqi doonaan. Aan u imaano Victor Gyökeres iyo Arsenal. Maxaa ka cusub caawa? Arsenal waxaa leeyahay waxay mar kale doonayaan in dalab waaliya ay u diraan kooxda Sport Lisbon. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ee Deco iyo markaana madaxweynaha Sport Lisbon ayaa markaana ku kulmay gudaha dalkaasi Portugal. Waxay yeesheen ayaa leeyahay wadahadal toos ah, waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan Gyökeres oo Arsenal u imaan kara. Ciyaaryahankan wuxuu doortay imaanshaha kooxda Arsenal, Unitedna uu iska diiday. Sidoo kale Arsenal waxay tartan adag kala kulmi doontaa kooxda Atletico Madrid oo durbadii kusoo biirtay ciyaaryahankan loolanka lagu jiro. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay ciyaaryahanka ayay kalsooni ka haysataa. Ugu dambeyn ciyaaryahankan wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arsenalna dalabkoodii labaad ayay diyaaran doonaan. Dalabkoodii ugu horeeyay oo 60 ilaa 65 milyan ama laga soo aqbalin, waxay rabaan ayaa leeyahay dalab dhan 70 milyan inay markaan u gudbiyaan. Baabkii saska ahaa Arsenal inay soo xiraan ay rabaan, maadaama 15-ka Juun ay u qabteen kooxda RB Leipzig inay jawaab soo siiyaan. Ilaa hadda aysan jawaab kasoo siinin Sesko iyo RB Leipzig. Ugu dambeyn waxay rabaan in baabkaas ay soo xiraan, waxayna rabaan in caawa dalabkoodii labaad ay u gudbiyaan kooxda Sport Lisbon oo dhan 70 milyan. Ugu dambeyn jawaab sax ay ka helaan. Isla wararka Arsenal haddii aad sii fiirinana, saaxiib yaal, Arsenal waxaa leeyahay waxaa dooqa koowaad u ah inay sameeyaan triple sign ama saddex saxiix: Rodrigo, Benjamin Sesko iyo markaana waxay rabaan Zubimendi inay soo wada bandhigaan hal mar oo ah 1-da July inay soo wada bandhigaan ayaa la rabaa. Caawana waxaa furmi doono suuqii weynaay ee dhammaan kooxaha waaweyn ee markaana ka iibsan doono. 16-ka Juun waxaa furmi doono suuqa weyn ee markaana shanta horyaal ee qaarada Yurub kooxaha ka ciyaaro ayaa markaana caawa furmi doono. Arsenal waxaa leeyahay triple sign inay sameysa ay rabaan oo saddex saxiix inay hal mar soo bandhigaan, oo ah Benjamin Sesko, oo ah Victor Gyökeres, oo ah ciyaar Zubimendi iyo Rodrigo ayay markaana rabaan inay Arsenal soo bandhigaan. Arsenal iyo suuqeeda qodobadaasi ayaa u weynaay. Liverpoolna waxaa leeyahay Kerkez ayay maalinta beri dalabkoodii ugu horreeyay ku gudbin doonaan. Ugu dambeynna waxaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan Kerkez maalmahan ugu soo aadan. Wararkii waaweynaa suuqa ayaa caawa ee qoraya majaladaha ugu waaweyn sportka faalooda.